Dowladda Mareykanka ayaa waxay ku dhawaaqday inay kordhin doonto howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah ee kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha wadanka Soomaaliya. Mareykanka ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in la xoojin doono duqeymaha laga fulinayo qeybo ka mid ah gudaha wadanka, waxaana uu shaaciyay in kooxaha argagixisada ah ay markaasi abaabulayaan weeraro ay ka fuliyaan gudaha wadanka Mareykanka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale waxay intaasi raacisay in kooxda ISIS ee ka dagaalanta gudaha wadanka Soomaaliya ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqooda, waxaana uu intaas uu ku daray in lagama maarmaan ay noqotay in lasii xoojiyo duqeymaha iyo howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha wadanka Soomaaliya. Sidoo kale Mareykanka waxa uu intaas uu ku daray in kooxda Al-Shabaab ay iyadana ay tahay khatar aanan la dhayalsan karin, sidoo kalena xoogga la saari doono sidii loo xoojin lahaa howlgallada iyo dagaalka guud ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyagana ka soconaya qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay howlgalka Africom ayaana sidoo kale waxa uu shaaciyey si markaasi loo difaaco danaha wadanka Mareykanka loogana hortago weeraro abaabulan iyo kuwo qorsheysan oo laga fuliyo gudaha wadanka Soomaaliya, in Mareykanka ee lagama maarmaan ay noqotay in howlgalladiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ka dhanka uu markaasi uu kasii wado gudaha wadanka Soomaaliya. Kooxda ISIS ayaana waxay ka dagaalantaa dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, inkastoo markaasi muddo sanad ah ay howlgallo ay wadeen ciidamada markaasi maamul goboleedka Puntland oo taageero ka helaya kuwa isu tagga Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka oo isagana duqeymo ka fuliyey qeybo ka mid ah dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Inkastoo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey uu hakad uu ku jiro howlgalkan kadib markii khilaafaad uu soo kala dhexgalay isu tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaana taageero weyn waxa uu siinayey maamul goboleedka Puntland. Arrintan ayaana waxaa la shaaciyey inay saameyn ay ku yeelatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ay gudaha wadanka ay ka ceerisay Imaaraadka Carabta. Haddaba howlgallada Mareykanka uu ka fulinayo gudaha wadanka Soomaaliya waxyaabaha kasoo kordhan HMC ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.